Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyg, waan salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan noo wadaa, hadduu Alla idmo, laba gabdhood. Labadaas gabdhood mid kamida reaction ka bixi rabaa, mid kamidana dhibaato ayaa ku dhacday. Runtii waa gabar oo ninkeedii ku shubay acid, acidka wax lagu dhaqo ama maaragtay khatarta ah oo xataa dadka wax dila markay ay rabaan inaan raad iyo dhibaato iyo waxba lagu arkin ay isticmaalaan waaye, sida inay qofka ay ku baabi'iyaan oo kale. Subxaan Allah, gabadha sawirkeeda waa kaa aada u jeedaan. Gabar maasha Allah Ilaahay qurux siiyey ahayd oo qurux badan. Dabcan ninkaas waa uu masayra isle, wax kale ma ahan. Habeen madow annagoon wax khilaafa naga dhexayn ayaa waxay tiri aan seexanay 9 saac oo habeennimo ayuu wejiga wuxuu iiga shubay acid. Weliba wuxuu ku talagalay ninkaasi xaasidnimadiisa in labada indhood uu ka rido. Il kamida ayuu saas u marmariyey acidkii, oo waxay tiri hal mar biyaha saa usoo raaceen ishaan waaye tan kale. Saas ayaan waxay tiri anoo la dagaalamaya markaas oo isle naftu laleeyahay way xaraar badan tahay, ayaan waxay tiri saas gacanta ugu qabsaday oo aan la xarbinayay. Waa arrin aada iyo aada u xanuun badan, subxaan Allah. Xataa haddii gabadhan aadan rabin ama ma arkinoo aadan wax dambe oo rajaa ka lahayn, saas inaa u gasho oo xaasidnimada iyo cadowtinimada ugu dambeysa aa kula dhaqanto maysan ahayn. Subxaan Allah, gabadhan Soomaali maahan, waxaan u maleynaa, ma garanayo, Booran miya, saas inay tahan jeclahay. Laakiin markii laga duubayay codka, macnaha markii laga duubayay wareysigan, waxay sheegtay iyadoon wax dhibaata dhex oolin inay seexdeen habeenkii 9 saac oo habeennimona oo ku shubay hal mar madaxeedii macal maqaarkii ay saas usoo wada dhaceen. Saastii aan iriyay tiri xanuunkii ihaayay gacmaha xataa aan ka gubtay. Fiiriyaa, acid waa arkaysaa mararka qaar dhulka mid lagu dhaqaa jira oo mararka qaar guriga markaa ka dareento inuu kalarka isbedelayo kale lasoo gato oo halis ah, laakiin saasa inta ugu daadiso aa ka baxaysa suu u qiicayo guri dhan wuxuu ka dhigaa 5 daqiiqo si kale uu ka dhigaa. Marka waa arrin aada iyo aada u xanuun badan. Gabadhaas kolley malageedu ma gelin, laakiin dhibaato aada u weyn ayaa gaartay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay ha u boogadhayo, caafimaad taamana ha siiyo. Nimanka hadday maseeraan inay wax dilaan ama inay isdilaan, labadaas lee waa wax ka dhexeey ma jiro. Laakiin gabadha si xun ayuu ula dhaqmay. Cadowtinimadu u hayay maxay ahayd? Yaa cadowtinimadu u hayay talow maxay ahayd? Ilaahay baa garanaya. Gabar waa gabadhaas. Gabadha kale waa gabadhan Caasho la yiraahdo. Caasho runtii horta waa qof aan anigu fiirsado oon ku xirnahay waaye. Laba talaas rabaa inaan siiyo hadduu Alla idmo. Talada koowaad oo aan rabo inaan siiyo, hadda ka horna dhowr gabdhood oo social media ku jirta aan siiyaa jirto. Adiga shayga ama ha lagaa qaato ama yaan lagaa qaadan, shayga markaa aragto inuu u baahan yahay qofka in loo sheego waa inaa u sheegtaa. Caasho waxaan dhihi lahaa marka koowaad, Caashoy, private yeelo. Inaa gurigaaga le kasoo hadashid maalin walba wax fiican ama wax qurxoon ma ahan. Diiniyan uma fiicna, sharaf ahaana uma fiicna. Gurigaaga iyo ilmahaaga iyo ninkaaga inaad social media xilli walba keento horta wax wanaagsan maahan, mana fiicna. Haddii maanta dhib kugu dhaco, haddii il kugu dhacdo, haddii wax kasta kugu dhacaan, yaa u sababa? Adiga ayaa u sababa, waayo private ma lihid. Waayo qofka waxaa la rabaa inuu private leeyahay. Wax soo gudbi oo wax soo duub oo wax fiican keen, laakiin inaad 90-ka qolkaa gurigaaga iyo ninkaaga iyo wax idin dhex maray aad soo duubtid horta wax wanaagsan maahan. Wax wanaagsan aan ma ila ah. Kow, qof kasta oo maanta caafimaad qaba oo maasha Allah qurxoon amaba maaragta nolol haysta, horta cadow iyo xaasid uu leeyahay. Cadow iyo xaasid ayuu leeyahay. Cadowga iyo xaasidna banaanka isku dhigtana waa laga qurux badan yahay, waana laga fiican yahay. Maanta qofku markuusan private lahayn ee shay yar hadduu soo gato uu yidhaha shaygaana maanta soo gatay, waxaana maanta igu soo saa-iday, maanta waxaana lay sameeyey, maanta sidaana dhacday, inuu qof markuu qofku yiraahdo.
Ma fiicna mana wanaagsana, wax fiicanna maahan. Taas waa ku leeyahay. Waxaan kaloo ku leeyahay, ninkaaga kolley wax badan oo ammaana ama wanaaga aad ka sheegatayba horta jirto. Wanaag fara badan oo aad ka sheegatay marka ay jirto, inaad tiraa saanu ku fiican yahay, saanu ku fiican yahay, saanu ku fiican yahay, xataa adiga cadowgaaga uma fiicne la soco, cadowgaaga uma fiicna ee la soco. Maanta haddaa ka baqayso naaga caddaana keliya, ma ogid miyaa naaga Soomaaliya oo ninkan hadda adigu baarnimada iyo wanaagga iyo waxa fiican aad ka sheegtay qaadan kara inay jiraan? Ma ogid miyaa? Haddaa adigu maanta istiraa caddaanka waa ka fiican tahay, waa ka qurxoon tahay, maarkino waa ka nadaafad badan tahay, of course waa ogaha taas inay sax tahay. Oo aniga dee dadka caddaanka runtii ma aaminsan, Soomaalida aadan u aaminsanahay. Gabar Soomaaliya inay iyo gabar caddaan ah inay isku meel mari karaan ma u maleeyo runtii. Waa ogahay inay gabdhaha Soomaalida karti leeyihiin, nadaafad leeyihiin, caraf badan yihiin, wax kasta oo maanta gurigeeda reerkeeda ku saabsanna inay ka adag yihiin. Horta taas ayaan aniga aaminsanahay. Haddii marka ninkan wax badan oo wanaaga aa ku haysato, maahan inaad banaanka keento, maahan inaad soo bandhigto, ma ahan inaad wax walba banaanka soo gudbiso oo aad keento. Aniga waa sugaayay, waana isdhahayay talow naagtan ee dhehe waa soo xareyn doonaa, ilaa aa kasoo xareynayso horta waxaan isdhahaa ka hadlin. Laakiin dee horta mid waa kugu ammaana oo kartidaas iyo aqliga maanta inaad istiraahdo dan ku wado qofkan, dantaada wado inaad istiraa way fiican tahay. Laakiin waxaa ogaataa ninkan xataa asaga hadduu Islaam yahay ee maanta naag gaala, qofka muslimka ah oo ninka ragga ahi naag gaala wuu guursan karaa. Wuxuuna u guursan karaa, waxaa lagu leeyahay ninku gabadha wuu soo jiidi karaa waaye. Naagtan gaasha xanuunay keeni kartaa, dhibaato ayay keeni kartaa, adiga dhan ayay dhibaato kuu keeni kartaa. Oo dee ninkani waa ninkaagii oo ma ahan dee nin aadnaan isqabin maahan. Ilaahay horta waxaan kuu weydiinay inuu sharta iyo shaydaanka ku dhaafiyo oo xanuunadaas iyo cuduradaas iyo beladaas. Haddaba waaba aroosaa tiri, waaba guursadayaa tiri, Allaha kaa shar bixiyo. Waxay qabtay cid og lama arko. Ma ogi aniga haddii markii laisguursanayo staa laislooda tegaayo oo laisbaarayo, taas waa gooni. Laakiin adiga waxay tahayba ma ogid. Dan haddaa ku wadato waxaa adoo aamusan oo dantaada wata inaad qabsato ayaa la rabay. Inaad tiraa shaygaanaan qabanayaa, shaygaanaan sameynayaa, kan aan sameynayaa, aniga waa kugu dhaliilayaa. Kolley dadku dhaliila iyo dadku taageer intaba waa leeda maho. Noloshaada kama xumi, quruxdaada kama xumi, faamiligaaga maasha Allah qurux badan kama xumi. Aqliga aad ninkaa ku haysato oo maanta dee qofku wixii uu roon wuu garanayaaye aa ku haysato kama xumi, maasha Allah, Allah kuu siyaadiyo. Laakiin waxa kuu fiican, waxaa la yiri xalaashaada sida xaaraanta ayaa loo qarsadaa. Dadka markay shay qof ma jiro intuu shay xaaraan ah markuu uu haysto dadka ma tusaayo, waayo wuxuu jira ama lagugu caayaa ama lagu yiraa ninkan xaaraan uu qarsanaa, soo maahan. Xalaashaada sida xaaraanta ayaa loo qarsadaa ay Soomaali dhahday. Wixii kuu wanaagsan oo aad haysato oo Ilaahay maanta ku siiyey oo baarnimo ah oo dee ninkan Ilaahay uu maanta kugu qasbay, shib intaad tiraa ood akhrisato adkaartaada iyo maaragta asturkaaga, xijaabkaaga, inaad tiraa alxamdulilah, maxaa kuu diiday? Number one, xijaabka waa ku farayaa inaad xijaabato oo aad jirkaaga qarsato. Quruxey, qiso yar ayaan kaaga sheekeynayaa haddaad maaragta kiliibka inuu kusoo gaari doonaan rajeynaa insha Allah. Gabar baa hadda ka hor quruxdeeda yacni inay meel ku marto ayay brogram ku ahayd. Qofka waxaa la rabaa inuu qadarka Alleh iyo wax Ilaahay u qadar inuu qaato. Laakiin haddaa istiraa quruxdaada adiga wax kasta ayay kuu goysaa, meel walba ayaad ku maraysaa, tan Rabbi aada ku darin, horta dhibaato ayay leedahay. Gabadhaas dhalinyaro ayay ahayd, reer faqriya kusoo kortay. Waxay dhihi jirtay aniga sida aan faqiirtinimo ugu soo koray ma raba inaan nin faqriga guursado ama inay ilmahayga faqiirtinimo ku koraan ma raba ayay dhihi jirtay. Nin dabadda ka yimid ayaa soo doontay. Ayada waxay raadi jirtay nin lacag leh ayay raadi jirtay, nin lacag leh ayay raadi, nin lacag leh raadi jirtay. Maalinkii dambe nin dabadda ka yimid ayaa ciddeedii kasoo doontay. Markii la baarbaaray oo la fiifiirshayna waxaa la ogaaday ninkan inuu xoogaa imkana haysto, dabaddana uu ka yimid, gabadhana uu wadanaayo. Ayadana maadaama ay nin lacagta haysta raadin jirtay, Oo dhihi jirta quruxdan anigoo leh nin lacag la-aana iyo nin faqriga iyo maya, waxaan rabaa ilmaha aan dhalin nololahaya ku koraan aan rabaa dhihi jirtay. Gabadhii ninkii markay isguursadeen, isguursanayeen oo laysku mehriyey, wuxuu u sheegay waddankuu ka imaaday inuu u wadanayo, waddankaasna inay jirto gabar waddankaas u dhalatay oo isaga ay wax ka dhexeeyaan. Fiiriya, waa gabar caddaan ah. Gabadhi shiba iska tir, ninkii way raacday maadaama lacagna ay u darnaydoo uu hadafkeeduba lacag ahaa. Waxay tiri waa aan tagnay meeshii baan iska degnay. Maalin maalmaha kamid anoo gurigii jooga oo ninkan iga maqan yahay ayaa albaabka, waxay tiri, fural isaga soo furay. Waaba naag caddaan ah. Way soo tagtay qol meeshaana hay gashay, hoostay ka xiratay. War ninkii aan waca, naag cad naagaa imaatay. Naagtaas waa naagta aad sababkeeda waddanka ku imaataa la yiri. Maxaa la dhihi jiray, waa naagtan kuu sheegayay, ammaansii. Shiba iska tiri. Maalin kale naagtii oo nin wadata oo cabsan ay iridda soo furta, haddana qolkiiba gasha, hoostay ka xiratay. Gabadh ninkiiba ku qaylisay. Ninkii wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegaa gabar dee baadinimada iyo waxaan wadamada carabta kala timi joojiyo dhahay. Shalay aniga waan kuu sheegay inay gabar waxay gala dhexeeyaan, gabadhan ammaan sii afaareeda ha gelin. Inka rabiimaa bay tiri. Sababay tiri, sidee adigoo nin muslina ah, nin xaasle ah, sidee gabar adiga aa qabto, sidee nin ula socotaa? Naayaa waxaan kuu sheegaa edab yeeluu yiri. Adigu warkii markii isu turtuuray, gabadhi ninkii wuu dilay, laftuu qaada, laftay qaada ayuu jajabiyey. Markuu jabiyey ayay inta ka carartay oo gabar deris u gashay. Waxay tii ninkan waa uu dilay, saanu igu sameeyey, maxaa la dhihi jiray, saasna uu sameeyo naagsi waxaa saas igu sameeyey. Gabadhii kale marka waxay ku tiri safaaradda ku geynayaa, wadankaaga aadaysaa. Marka ninkan waa waxaan leeyahay, waxaan ka dalbanayaa tiri furiin. Gabadh ninkii furiinay ka dalbatay, waa laga furay. Safaaradda tagta, waxaa la siiyey waxay ku bixi lahayd, way baxday. Iyadoo uur le ayay baxday, cideedii bay u noqotay. Saa ogtihiina dadka dhulka carabaha iyo waxaas waxaa laga dambeeya sharaf iyo gabar la furay waa la necab yahay. Gurigoodii bay imaatay gabadh iyadoo niyo jabsan, uurna le. Hooyadii aabaheedan iyadu waxay dhaheen waa qurux badan tahay, dhib ma qabtid, haddii oo maanta lagu furay xataa ninaa berri hele, aamus. Gabadhii cunug bay dhashay, sidii bay u joogi jirtay. Dabadeedna waxay guursatay nin kale ayay guursatay, nin kale ayay guursatay. Adiga qisada waa dheer tahay, kiliibkana waa sii dheeraanayaa, laakiin muhiimaddu waxay ahayd gabadha qisadeedu aad bay u dheereyd. Ninkii waa dambe ayaa waxaa dhacday in gabadhii uu cudur ninka u dhinto. Waa ninkii ay kasoo tagtay, cudurkii xumaa ayuu u dhintay. Cunugeedii ayaa xoolihii ninkaas ka dhinta oo aqli fooq ah dhaxlay. Iyadana maaragtay, maasha Allah, nin ayay heshay oo sheekada aad bay u dheerayd. Marka waxaan ku leeyahay mataqaanaa uun kaaga wad qisada kaaga wadaa, ninka hadduu qof islaama oo dhoorsan isaga yahay oo qof kaloo islaama oo dhoorsan uu guursanayo, laa mushkila, wax mushkilada ma laha. Laakiin markaad tiraa naag caddaana oo gaalaha usoo xareynayaa ama aan la soo xareynayaa ama uu soo xareystay, waxaa ku jirtaa khataraa ku jirta adiga ruuxadaada khatar ayaa ku jirtaa. Marka waxaa la rabaa halkaasna wax ka fiirido, halkaasna wax ka fiiriyaa la rabaa. Arsaaqada horta cuni leed Allah subxaana watacaala ayaa qoray, ilmahaaga tay cuni lahaayeen Ilaahay baa qoray. Adigana markaa leedahay wax ma qaban karo ama hool ma qabto aniga ama waxaan ahay dee naag iga leysan lama arko markaa leedahay, waxaa la rabaa Soomaaliya tahay inaad noqoto gabar adag, gurigeeda iyo ilmaheeda ku filan noqotaa lagaa rabaa. Haddaad ninka soo jiidanaysa iyo haddii wanaag fara badan uu kuu sameeyey aad ka abaalgudaysa iyo haddii wax aad ku jeclaato fiican ay jiraan iyo intaba, naag karti lehoo ad adagoo iska adag ayaa la rabaa, oo maanta qofka uu dareemi karo guriga hadduu ka taga inaada u baahanaynin inaad tahay ayaa la rabaa. Laakiin haddaad jiifto, dharka laguu dhaqo, badarka laguu kariyo, adeega laguu doono, wax kasta laguu qabto, sember waxaa is leeyahay kaama maaranto qoftan, kaama maaranto. Waa aqli, waa ku aqliyeynayaa weli. Marka waxaana ku dhihi lahaa private yeelo oo gudaha gurigaaga iyo waxa ka dhacaya oo maalin kasta soo duubaysid ugu yaraan inaad yaraysid ayaan kugula talinayaa. Ma wanaagsana, mana fiicna. Wax kasta oo il ah ama xasad ah ayaa kuugu dhici kara hadduu Ilaahay kuu nimceeyey. Haddii Allah subxaana watacaala shalay intaad wiil walaalkaa Soomaaliyeed guursatay aarafaad la martay, uu maanta Ilaahay nimca ku gelshay, walow anugu aanan nimanka caddaankaa dee nimco u arkin, haddana Ilaahay nimco kaaga dhigay adiga Alxamdulilaah dheh, nimcadaadana ha baafin, hana sheeg sheegin maanta dhan. Midna waan kuugu darayaa, ilmahaaga aabahooda wixii ku dhici lahaa horta way ku dhaceen. Shala asoo fiican ayaa jeclaato, isguursateen, walaalkaas Soomaaliyeed ayuu ahaa. Haddii qadar ku dhacday oo nolosha uu ka dhacay oo dhibaata ku dhacday oo maanta uu xiran yahay, ilmahaaga maalintay koraan, ay qaangaaraan, waaweynaadaan, Soomaaliya ka dhasheeni way raadsanayaan aabahood, wehee way raadsanayaan. Aabihiin wuu xumaa, aabihiin sidaan buu ahaa, aabihiin kanuu ahaa, ha dhihin oo ha ku beerin, ha dhihin oo ha ku beerin. Inuu aabahood Soomaali ka dhashay, sidaas yahay, ay Soomaaliyihiin u sheeg. Ma fahantay? Marka walaashay, waa iga talo iyo waano qurux badanoo walaaltinimo. Qofkii gu' kaa weyn garaad kaa weynaa la dhahay. Privacy inuu qofku leeyahay wax ka fiican lama arko. Inuu qofku privacy leeyahay wax ka fiican lama arko. Inaa maanta tiraahdo aniga wax ma qabsado, aniga markaan dhadhalaalayo saan is hortaagana guri markaan joogo maahi, inaad tiraa no, ma lagaa rabin waxaas inaad sameyso, ma lagaa rabin inaad waxaa sameyso. Marka Ilaahay subxaana watacaala nimcaduu ku siiyana waa lagu shukriyaa, waxaaga wanaagsanna waa la qarsadaa, banaanka layskama soo dhigo. Banaanka inta layska soo dhigo, sidaanan haysta, waxaanan haysta, kanan haysta, nimcadaan haysta, nimcada dadan kugu quurinaa jira, dadaan kugu quurin ayaa jira. Ya ma ogid miyaa inay dad byhoof ahoo dee meelaha qaar nima la'aan ka jirto? Ma arkino nimcada maanta la sheeg sheegayso, ninkan wanaag adigo aa ka sheegayso, ay dad kuu quuri waayaan, dad adiga kuu xigo Soomaali kula ah inay jiraan soo lagama yaabo, ooda caddaan kaliya ka didin. Ya adigu caddaanka saaba sheegta, waxaa tiri dee gabar Soomaali anigoo ah naaga caddaani meel ilama geli kartaasna waa aaminsana, sax waaye. Laakiin kuwo adiga kaa ag dhow amay kaasoo hoos baxaan. Waxa wanaaga Ilaahay ku siiyey iyo nimcada Alla ku siiyey waa la qarsadaa xabiibti, qarse ayaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay intii Islaam oo dhan sharta iyo shaydaanka Allah ka xijaabo, indhaha balaayadan Allah ka xijaabo. Laakiin dhammaan gabdhaha waxaan leeyahay waa inaa privacy yeelataan, waa inaa waxa Ilaahay idin siiye oo wanaaga alxamdulilah ka shukrisaan, waa inaa ka shukrisaan, Ilaahay uga mahadnaqdaan. Wixii nin aayarku aa qarsataano, yacni dee wax kasta afka lagu dhufto laisku sheego ma ahan, laakiin qofka aqligiisa inuu ka socdaa la rabaa. Fiiri hadda maanta gabadha uur yeelanaysa, uur baan leeyahay, uuraan leeyahay soo bandhigaysaa. Waxay kadib uurkii waxbaa ku dhacaya, alla shala maxaan banaanka u dhigayay, alla maxaan shala u qarsan way. Calaacal wax ma taro, shay shalayna waa shay xaaraan ah. Marka hore privacy yeelo gurigaaga. Waxaa loo yiri gurigan yacni oo albaab xiran iyo albaab kaloo sii xiran iyo qol xiran iyo loogu kala yeelo maxaa waaye? Wax kasta in asturaad ay yeeshaan waa soo maahan. Ilmahaagana Allah kuu dhowro, hadduu kuu fiican yahay ninkaaga Allah kuu barakeeyo, saa jeceshahay oo wanaagsan Allah kaaga dhigo, Ilaahayna cudur iyo xanuun ha kaaga xifdiyaan ku leeyahay. Marka waxaan kugula talinaa inaad privacy yeelato. Dhammaan gabdhaha social media ku jira oo noloshooda soo gudbiyo oo routine-ka sameeyana waxaan leeyahay waxaa yeelataan privacy, oo inaa wax private idin ah ay yeelataan aaday u wanaagsanta, u qurux badan tahay. Maahan inaad shay walba oo maanta ku soo mara aad tiraa shaygaana isoo maray, kana isoo maray, kana isoo inaad tiraa ma ahan, mana wanaagsana. Qof inuu wax u qarsan leeyahay, inuu kala reeb leeyahay ayaa la rabaa. Walaalahey qaaligaa, soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay habeenimo wanaagsan, mar kale iyo muuqaal kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.